Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeenna. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamij wareedkeenna waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya, Farmaajo, oo xaraashaya shidaalka Soomaaliya. Haddaba sababta ka dambeysa ayaa daawadayaal barnaamijkeenna idinkugu gorfeen doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeenna kusoo qaadan doonaa Lafta Gareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ku dhowaad 10 saxafi ku xiray magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedkaasi. Haddaba sababta keentay in Lafta Gareen uu suxufiyiintan ama wariyaashan uu ku xiro magaalada Baydhabo ayaa daawadayaal barnaamijkeenna kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeenna idinkugu soo gudbi doonaa wakhtigan miyay ku habboon tahay in AMISOM ay ka baxdo gudaha dalka Soomaaliya. Barnaamijkeenna ayaa daawadayaal warbixin arrintaasi ka hadlaysa kusoo qaadan doonaa oon idinkugu gorfeyn doonaa. Galmudug oo wariye ku xirtay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduudna sidoo kale waa qodob kale oo ku jira qodobada aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijwareedkeenna. Qodobadaas ayaan daawadayaal idiin faaqidi doonaa, faahfaahintooda ayaana goordhow idiin soo gudbi doonaa. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambalaalka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya, Farmaajo, ayaa waxa uu xaraashayaa shidaalka Soomaaliya. Sababta ayaana daawadayaal isla eegi doonaa. Dowladda Soomaaliya ayaa ka qaybgelaysa shirka toddobaadlaha shidaalka qaaradda Afrika, kaasi oo 8-da ilaa iyo 11-ka bisha soo socota ee Nofembar ka dhici doona dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay ee caanka ku ah dukaamaysiga. Toddobaadka shidaalka Afrika waa madal sanadle ah oo ay ku kulmaan waddamo dhowr ah oo dhaca qaaradda, shirkado caalami ah, dad maalgashadayaal ah iyo sidoo kaleba shirkadaha saliidda dhoofiya. Ujeedkuna waa in dalalku soo bandhigaan saliidda iyo gaaska ay haystaan ee beeca u ah. Madashan caalamiga ah oo lagu dhiirigeliyo heshiisyada iyo wax kala iibsiga Afrika waxaa sanadkan Soomaaliya kaga qaybgelaya wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Axmed, oo ka mid ah dadka hadalka ka jeedin doona kulanka. Agaasimaha guud ee wasaaradda, Maxamed Xaashi Carabey, iyo markaasi Caashe Cismaan oo ah maamulaha guud ee hay-adda shidaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale qayb ka ah dadka Soomaaliya sanadkan uga qaybgelaya shirka toddobaadka shidaalka qaaradda Afrika. Inkastoo sharciga batroolka uu dhammaystirmay, haddana madaxda dowladda federaalka, gaar ahaan xilliga nidaamka Farmaajo, ayaa loogu eedeeyey inaysan u hoggaansamin sharcigaasi, islamarkaana ay si hoose shirkado shidaalka ka ganacsada ula galeen heshiisyo qarsoon, kaasi oo caqabad ku noqon kara dowladaha soo socda. Hoggaanka dowladda federaalka waxaa hore si xoogan loogu dhaleeceeyey in ay jeebkooda ku shubteen malaayiin doolar oo laga soo qaaday shirkado loo saxiixay ruqsadaha baarista shidaalka badda Soomaaliya. Wasaaradda batroolka iyo macdanta si daafuran uma aysan caddayn qorshaha socodkooda iyo xogaha la xiriira kheyraadka oo ay la wadaagi doonaan shirkadaha caalamiga ah iyo maalgashadayaal ka qaybgalaya kulanka. Cabdirashiid Maxamed Axmed iyo wafdi uu hogaamin doono ee xubnaha guddiga batroolka ayaa la rumaysan yahay in ay maalmaha soo socda ka ambabaxaan magaalada caasimadda ee Muqdisho si ay u soo xaraashaan xirmooyinka shidaalka Soomaaliya. Tallaabadan oo aanan si buuxda loo caddayn waxaa loo fasiran karaa boob hanti qaran, iyadoo laga duulayo marxaladda doorasho iyo kala guurka lagu jiro. Sidoo kale daahfurnaan la'aantu waxa ay dhaawici kartaa dadaalkii iyo heshiiska geedi socodka deyn cafiska ee Soomaaliya la gashay hay-adda lacagta adduunka ee IMF. Farmaajo iyo kooxdiisa ayaa caan ku ah ku-tagrifalka iyo musuqmaasuqa hantida qaranka, waxaana la xasuustaa in shir la xiriiray arrimaha shidaalka Soomaaliya oo 2019-kii ka dhacay London lagu galay heshiisyo hoose, kuwaasi oo sababay in si uun loo xaraasho qayb ka mid a baloogyada shidaalka. Sanadkan 66% dowladaha Afrika Ayaa ka qaybgelaya isu imaatinka, halka 45 wasiir iyo hogaamiyayaal kale oo dowladaha ka socda ay xaadiri doonaan Madiinat Jumeirah oo ku taala Dubay. Geeska kalena, daawadayaal, haddaynu egno Lafta Gareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku dhowaad 10 saxafi waxa uu ku xiray magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka ka imaanaya gobolka Bay ayaa sheegaya in ku dhowaad 10 saxafi oo ka howlgala xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Baydhabo lagu xiray halkaasi, kadib markii booliiska iyo nabad sugidda ay siyaabo kala duwan u xireen wariyaasha. Sida uu sheegay wariye madax bannaan oo ku sugan magaalo madaxda gobolka Bay ee Baydhabo, lix wariye ayaa lagu xiray garoonka diyaaradaha ee magaalada, halka qaar kale laga qabtay xarumaha warbaahin ee ay ka howlgalaan. Xarigga suxufiyiintan ayaa loo aaneeyey kadib markii warbaahintu ay ka dhega adeegtay baahinta socdaalka madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, kaasi oo muddo dheer kadib dib ugu laabtay Baydhabo. Madaxweynaha maamulkaasi, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa la sheegay inuu amray xarigga wariyaasha, waxaana taasi loo sababeynayaa khilaaf siyaasadeed oo kala dhexeeya guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxa ay markaasi inoo sheegeen xogo hoose oo aan helnay in guud ahaan magaalada laga mamnuucay in ay tagaan siyaasiyiinta ka aragti duwan Laftagareen, islamarkaana mucaaradka ku ah Farmaajo, waxaana qayb ka mid a lala wadaagay hanjabaadyo ka yimid hoggaankii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Sidoo kale waxa aan u helnay caddeemo muujinaya in garoonka diyaaradaha Baydhabo laga hirgeliyey xabsi lagu ciqaabo shakhsiyaadka sida togan u muujiya qaladaadka Laftagareen oo hoggaanka maamulkaasi kula wareegay doorasho xiran boob ah, dhiig ku daatay oo ay garwadeen ka ahayd Villa Soomaaliya oo garab ka helaysa ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolka Bay. Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka ugu halista badan ee lagu tunto xuquuqda suxufiyiinta, iyadoo dowladda Farmaajo iyo maamul goboleedyada lagu eedeeyey in ay geysteen xadgudub ka dhan ah bini'aadanimada iyo sidoo kaleba xuquuqda warbaahinta. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno wakhtigan miyay ku habboon tahay in AMISOM ay ka baxdo gudaha dalka Soomaaliya? Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, waxay ahayd in lasoo gebagabeeyo sanadkii tegey oo mas-uuliyadda amnigana lagu wareejiyey ciidanka qaranka oo muddo 12 sano dhismo ku socday. Laakiin khataraha amni ee joogtada ah oo dhanka Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee hubeysan ka imaanaya ayaa keenaya su-aalo ku saabsan wakhtiga bixitaanka AMISOM, iyadoo laga fikirayo saameynta uu ku yeelan karo amniga Soomaaliya. Iyadoo laga duulaya khatarta sii kordhaysa ee Al-Shabaab iyo in ciidanka xoogga dalka aysan u diyaarsanayn in ay haatan goobihii ay gacanta ku hayeen ciidamada AMISOM, ayaa dib loogu dhigay qorshaha ka bixistooda, waxaana dhowaan Golaha Amniga iyo Nabadgelyada Midowga Afrika ansixiyey soo jeedin ah in howlgalka loo bedelo mid markaasi Qaramada Midoobay ah. AMISOM ayaa Soomaaliya ka howlgelaysay muddo 14 sano ah. Waajibkeeda ugu muhiimsan waa in Al-Shabaab laga saaro dalka iyo in ay taageerto dadaalada xasilinta iyo dib u soo celinta nabadda iyo kala dambeynta, waxaana howlgalka markaasi dhaqaale badan ku bixiyey deeqbixiyaasha uu ugu weyn yahay Midowga Yurub. Inkasta oo ay dalalkii bixinayay dhaqaalaha AMISOM ka niyad jabeen howlgalka iska socda ee aan dhammaadka lahayn, kooxda Al-Shabaab ayaa weli khatar ku haysa amniga dalka, iyadoo gacanta ku haysa ilaa shan meelood meel dhulka Soomaaliya. Daacish ayaa sidoo kale kusoo xoogeysanaysa dalka. Askartii ugu horreysay AMISOM ee dalka timid waxay ahaayeen Uganda oo cagta soo dhigay Muqdisho Janawari 2007-dii, waxaana howlgalka uu ahaa nabad ilaalin, laakiin markii dambe loo bedelay nabad dhalin. Maadaama Soomaaliya ka jirin nabad la ilaaliyo, waxay ciidanka ka kooban yihiin 22,000 oo askari oo ka socda Uganda, Burundi, Kenya, Jabuuti iyo Itoobiya. Maadaama weli Soomaaliya u diyaar ahayn ciidan xoog leh oo ku filan amniga, waxay lagama maarmaan noqotay inay sii joogaan askarta AMISOM, kuwaasoo dhibaatooyin ku haya shacabka Soomaaliyeed, haddii ay ahaan lahayd dilal, kufsi, duqeyn iyo boob kheyraadka ah. Welina daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiya in janalkeena aa subscribe saaratood furata gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino.
Markaana daawada, waxaad ku soo dhawaataa qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Galmudug ayaa waxa ay magaalada Guriceel ku xirtay wariye. Ciidamada amniga Galmudug ee ku sugan Guriceel ayaa ku xiray magaalada wariye Cabdiweli Maxamed Tooxow oo wararka dagaalka halkaas uga soo tabinaya warbaahin maxalli ah maalmihii lasoo dhaafay. Wariye Tooxow ayaa looga yeeray saldhigga booliiska kahor inta aan xabsiga la dhigin, wuxuuna xarigiisa la xiriiraa shaqadiisa saxaafadda iyo tebinta wararka dagaalkii Guriceel oo maamulka Qoorqoor uu dhibsaday in xaqiiqda ka jirta dunida loo soo bandhigo. Bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay ayaa weriye Tooxow lagu xiray Dhuusamare, waxaana muuqata in maamulka hadda ka jira Galmudug uu wado tacadiyo iyo caburin oo ku hayo warbaahinta madaxa bannaan iyo wariyaasha ka howlgala gobolka. Ma jirto cid ka hadashay xarigga suxufiga oo ku soo beegmay xilli markaasi Galmudug ay sheegatay in ay si buuxda ula wareegtay Guriceel oo muddo ku dhow hal bil ay Ahlu Sunno haysatay. Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha ugu khatarta badan ee lagu dilo wariyaasha, iyadoo loo sababeeyay isla xisaabtan la-aanta iyo colaadaha muddada dheer ka jira waddanka. Guud ahaan daawadayaal, waa inagintaa barnaamijyaraadka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, furagan balaalka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.